Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaanba. Aad iyo aad ba mahad daawashada fiidiyogan mar koowaad iyo mar labaadba. Ilaahay ka sokow adiga ayaa mahadda iskale. Saaxiibayaal, caaw waxaan doonayaa inaan idinla wadaago damaca Itoobiya ee aadka u waalan ee ay ku damceyso badaha Soomaaliya iyo weliba xurgufta u dhaxaysa dalka Soomaaliya iyo weliba Itoobiya, damaceedii ay ku dooneysay badda Soomaaliya oo cirka isku shareeray. Itoobiya oo si caddaan ah oo bareer ah u caddaysay in ay doonayso in ay kula wadaagto xoog iyo awood iyo xeelad, muruq iyo maal, wax allaale iyo wixii ay miciin bidayso guud ahaan ayay soo bandhigtay, waxayna doonaysaa in ay kula wadaagto badaha Soomaaliya. Mowqifkeediina Itoobiya waa cadiya oo halkaas ayuu yaallaa, balse Soomaaliya maxaa u qorshaysan, maxaa la gudboon, maxay doonaysaa Soomaaliya in iskaga difaacdo arrintaas? Soomaaliya xag dhaqaale ahaan haddii loo fiiriyo ma dhaqaale liidato, xag awood ahaan dadka ku nool tayadooda aad ayay u sarreeyaan, wayna isdifaaci karaan, qualitigeeda iyo tayadeeda labadaba waa leeyihiin inay dalkooda difaacdaan ummadda Soomaaliyeed, iyaga oo xataa aan maaragtay shacabka Soomaaliyeed aan u tababarnayn xag ciidan ahaan, balse waa shacab gebi ahaanba u dhisan xag ciidan ahaan oo dar Ilaahay ayayba iskaga dhisan yihiin oo waa dad awoodi kara in ay dalkooda difaacdaan una dhintaan. Haddaba mowqifka Itoobiya waa caddaysay, waana cad yahay, dhaqangelintii ayaa un u dhiman oo keliya. Waxa u dhiman ee bannaanka yaalla ee ay ku dhaqaaqi macnaha u dhiman ayaa wuxuu yahay in ay samayso ficilkii ama tallaabadii ay qaadi lahayd ee ciidamadeeda ay ku geyn lahayd fariisimihii loo ballanqaaday ee laga saxiixday ee halkaas iyo gobolkaas maaragtay Awdal. Haddaba gobolkaasi dadka ka soo jeeda waxay ku dhaqan yihiin sidoo kale dalka Jabuuti oo uu ka mid yahay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweynahaasi gaashaanka ayuu u daruuray damaca Itoobiya ay ku doonayso badaha Soomaaliya, maadaama dhulka loo ballanqaaday ama dhulka loo saxiixay ay ku nool yihiin asaga maaragtay isirkiisa ama dadka uu ka soo jeeday ee maaragtay ay ula raaska yahay ama uu ku dheriga yahay deegaanka ay degan yihiin in loo ballan qaado. Sidaa awgeed damaca Itoobiya marka ay halkaa ku qabsato ama loo yeelo oo macnaha diida lacalla hadday halkaa tagto, Itoobiya nabad kuma deganaanayso oo yacni halkaas sida maaragtay tusaale oo kale dalalka diblomaasi ahaan ama qaab ahaan ama sharci ahaan ku jooga dalka Soomaaliya oo kale sidaas ooma dhaqmaysa ee wax ay samaynaysaa dabargoyn iyo layn dadka Soomaaliyeed ama isirka Soomaaliyeed ay ku bacsanayso. Haddaba arrintaasi wax wanaagsan ma aha, wax qurux badanna ma aha. Marka ugu horreysaba in dal Etoobiyaan ah oo deris nala ah oo cadaawad dhar dalka Soomaaliya iyo dalka Itoobiya ka dhaxaysa in arrin military inta loo bedelo military la keeno dalka Soomaaliya, sidaas iyo awgeedna loo saxiixo ayada oon dalkii iyo dadkii macnaha gobonnimadii Soomaaliyeed ayada oon macnaha looga fiirsanin. Waxaa la yidhi macnaha hadal aan fiirsi loo odhan iyo caano aan fiiqsi loo dhimin intuba feedhaha waxyeelaan. Haddaba hadalka aan macnaha aan fiirsiga loo odhanin ee Itoobiya ay iska leedahay, kolley waxaan rajeynayaa in ay eedi doonto dadka shacabka Soomaaliyeedna. Kolley aragtidooda waa dhibteen, mowqifkoodana waa sheegeen. Arrintaasi waxaa ila quman in ay ahaan doonto mid ummadda Soomaaliyeed gebi ahaan ay ka midaysan yihiin, minjo iyo madax gaashaankana ay u daruuri doonaan, Itoobiyana lagaga guuleysan doono. Haddaba Itoobiya waxay sheegtay damaca iyo qaabka ay wax ugula wareegayso inuu aad u adag yahay. Sidaad u ogtihiinba waxaa jira webiga Nile ee u dhexeeya dalka Egypt ama dalka Masar iyo dalka Itoobiya, halkaas oo ay ka aloosantay xiisad aad iyo aad u weyn oo laba saddexda dal ee webigaas uu dhex maro ay colaad aad iyo aad u weyn dhex martay. Colaadaas waxay dhex martay dalka Itoobiya iyo Suudaan iyo dalka Masar. Saddexdaas dal ayay colaadaasi dhex martay, colaad aad iyo aad u weyn oo guun ah ayayna ahayd. Haddaba dalka Itoobiya adduunku waa ku cambaareeyey oo waa ku maaragtay waa uga soo horjeedsaday, balse Itoobiya arrintaas gaashaanka ayay u daruurtay, waana ugu iyadoo macnaha dheg la qabta aan lahayn ay arrintaas gashay, falankeeda gashay. Maanta waana ku guuleysatay oo biyo xidhaanka halkaas waa xidhatay biyaha Niil. Haddaba Biyaha Niil dalalka dariska la Itoobiya ee sida Suudaan iyo Masar oo kale waxa ay ka dhiganayeen, wuxuu u ahaa biyaha keliya ee labada dal soo mara ama ay munaafacaadsadaan, hadday xag noqoto dhir, xagga beeraha hadday noqoto, iyo xag cabitaan hadday noqoto, iyo xag layr hadday noqoto. Munaafacaad aad iyo aad u weyn ayuu saddexda dalba u lahaa. Laakiin dalka Itoobiya ayaa gaashaanka u daruuray oo adduunka oo dhan iyo wadamada deriska oo dhan inta iska laliyey gebigiisaba xidhay. Sidii oo kale ayuu maantana doonayaa badaha Soomaaliya inuu awood iyo maaragtay iyo wax allaaliya wax uu doonayo inuu ku qabsado. Ayaga ayaan afkooda ka sheegay oo la taliyaha amniga ama abaanduulaha guud ee maxaan ku dhahdaa la taliyaha xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya wuxuu sheegay oo mowqifkiisa si cad u caddeeyay maanta, isagoo yidhi arrintaas awal horeba iyadoo nagu dhib ahayd oo aad iyo aad u adkay oo adduunku nagu cambaariyey ayaanu samaynay. Sida oo kale ayaanu maantana doonaynaa inaanu u samayno dalka Soomaaliyana ku qabsanaynaa, cid wax naga qaadi kartana ma laha. Waa mowqifka ay aaminsan yihiin. Sidoo kale madaxweynaha dalka Soomaaliya ayaa arrintaas aad iyo aad u cambaareeyey oo maanta ka hadlay, shalay ka hadlay, doraad ka hadlay, maalin walbana ka hadlay. Waxaanu dadkiisa shacabkiisa la wadaagay arrintaas inay lagama maarmaan tahay inay dadka shacabka Soomaaliyeed ay soo istaagaan oo arrintaas ka hadlaan, aad iyo aadna ay muhiim u tahay dhalinyarada Soomaaliyeedna ay ciidanka qortaan si ciidankeenu maanta tayo iyo awoodba u lahaado. Haddaba ciidamada militariga dalka Soomaaliya ayaa aad iyo aad loo qalabeynayaa, aad iyo aadna loo maaragtay loo habaynayaa in sidii maaragtay ay dalkooda u difaaci lahaayeen. Ugu yaraan 35,000 oo ciidanka Soomaaliya militariga ka mid ah ayaa la hubeynayaa oo la diyaarinayaa si loo geeyo xuduudaha dalka Soomaaliya una hantaan awoodda iyo gobonnimada dalka Soomaaliya. Arrintaasi xaqiiqdii qof kasta oo Soomaali ah muhiim bay u tahay, dhiirigelin bay u tahay, waa waxa kaliya ee uu ku diirsan karo. Haddaba waxaan halkan kaga boorinaynaa inay dhalinyarada Soomaaliyeed ay ciidanka qaataan, hubkana qaataan, dalkoodana difaacdaan. Kuwa wadankii jooga, kuwa aan wadankii joogin ee maqan waa inay wax la maqan yihiin. Sida annagoo kale waa inaanu wax la maqannahay, waa inaanu wax maaragtay munaafacaad leh aan la maqannahay, ama waxbarasho ama arrin daruuri ah aynu la maqannahay. Aad iyo aad baa mahadsantahay saaxiibayaal. Intaas waa maaragtay talo dhalinyarada aanu soo jeedinahayay. Aad iyo aad baa mahadsan daawashada fiidiyogan. Fiidiyoga xigeentan kulmida waxaan shacabka Soomaaliyeed aan u tababarnayn xag ciidan ahaan, balse waa shacab gebi ahaanba u dhisan xag ciidan ahaan oo dar Ilaahay ayayba iskaga dhisan yihiin oo waa dad awoodi kara in ay dalkooda difaacdaan una dhintaan. Haddaba mowqifka Itoobiya waa caddaysay, waana cad yahay, dhaqangelintii ayaa un u dhiman oo keliya. Waxa u dhiman ee bannaanka yaalla ee ay ku dhaqaaqi macnaha u dhiman ayaa wuxuu yahay in ay samayso ficilkii ama tallaabadii ay qaadi lahayd ee ciidamadeeda ay ku geyn lahayd fariisimihii loo ballanqaaday ee laga saxiixday ee halkaas iyo gobolkaas maaragtay Awdal. Haddaba gobolkaasi dadka ka soo jeeda waxay ku dhaqan yihiin sidoo kale dalka Jabuuti oo uu ka mid yahay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweynahaasi gaashaanka ayuu u daruuray damaca Itoobiya ay ku doonayso badaha Soomaaliya, maadaama dhulka loo ballanqaaday ama dhulka loo saxiixay ay ku nool yihiin asaga maaragtay isirkiisa ama dadka uu kasoo jeeday ee maaragtay ay ula raaska yahay ama uu ku dheriga yahay deegaanka ay degan yihiin in loo ballan qaado. Sidaa awgeed damaca Itoobiya marka ay halkaa ku qabsato ama loo yeelo oo macnaha dee lacalla hadday halkaa tagto Itoobiya nabad kuma deganaanayso oo yacni halkaas sida maaragtay tusaale oo kale dalalka diblomaasi ahaan ama qaab ahaan ama sharci ahaan ku jooga dalka Soomaaliya oo kale sidaas ooma dhaqmaysa ee waxa ay samaynaysaa dabargoyn iyo layn dadka Soomaaliyeed ama isirka Soomaaliyeed ay ku bacsanayso. Haddaba arrintaasi wax wanaagsan ma aha, wax qurux badanna ma aha. Marka ugu horeysaba in dal Itoobiyana oo deris nala ah oo cadaawad dhar dalka Soomaaliya iyo dalka Itoobiya ka dhaxaysa in arrin military inta loo bedelo military la keeno dalka Soomaaliya, sidaas iyo awgeedna loo saxiixo ayada oon dalkii iyo dadkii macnaha gobonimadii Soomaaliyeed ayada oon macnaha looga fiirsanin. Waxaa la yidhi macnaha hadal aan fiirsi loo odhan iyo caano aan fiiqsi loo dhimin intuba feedhaha waxyeelaan. Haddaba hadalka aan macnaha aan fiirsiga loo odhanin ee Itoobiya ay iska leedahay Kolley waxaan rajeynayaa in ay eedi doonto dadka shacabka Soomaaliyeedna. Kolley aragtidooda waa dhibteen, mowqifkoodana waa sheegeen. Arrintaasi waxaa ila quman in ay ahaan doonto mid ummadda Soomaaliyeed gebi ahaan ay ka midaysan yihiin, minjo iyo madax gaashaankana ay u daruuri doonaan, Itoobiyana lagaga guuleysan doono. Haddaba Itoobiya waxay sheegtay damaca iyo qaabka ay wax ugula wareegayso inuu aada u adag yahay. Sidaad wad ogtihiinba, waxaa jira webiga Nile ee u dhexeeya dalka Egypt ama dalka Masar iyo dalka Itoobiya, halkaas oo ay ka aloosantay xiisad aad iyo aad u weyn oo laba saddexda dal ee webigaas uu dhex maro ay colaad aad iyo aad u weyn dhex martay. Colaadaas waxay dhex martay dalka Itoobiya iyo Suudaan iyo dalka Masar. Saddexdaas dal ayay colaadaasi dhex martay, colaad aad iyo aad u weyn oo guun ah ayayna ahayd. Haddaba dalka Itoobiya adduunku waa ku cambaareeyey oo waa ku maaragtay waa uga soo horjeedsaday, balse Itoobiya arrintaas gaashaanka ayay u daruurtay, waana ugu iyadoo macnaha dheg la qabta aan lahayn ay arrintaas gashay, falankeeda gashay. Maanta waana ku guuleysatay oo biyo xidhaanka halkaas waa xidhatay biyaha Niil. Haddaba biyaha Niil dalalka dariska la Itoobiya ee sida Suudaan iyo Masar oo kale waxa ay ka dhiganayeen, wuxuu u ahaa biyaha keliya ee labadaa dal soo mara ama ay munaafacaadsadaan, hadday xag noqoto dhir, xagga beeraha hadday noqoto, iyo xag cabitaan hadday noqoto, iyo xag layr hadday noqoto. Munaafacaad aad iyo aad u weyn ayuu saddexda dalba u lahaa. Laakiin dalka Itoobiya ayaa gaashaanka u daruuray oo adduunka oo dhan iyo wadamada deriska oo dhan inta iska laliyey gebigiisaba xidhay. Sidii oo kale ayuu maantana doonayaa badaha Soomaaliya inuu awood iyo maaragtay iyo wax allaalihi wax uu doonayo inuu ku qabsado. Ayaga ayaan afkooda ka sheegay oo la taliyaha amniga ama abaanduulaha guud ee maxaan ku dhahdaa, la taliyaha xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya wuxuu sheegay oo mowqifkiisa si cad u caddeeyay maanta, isagoo yidhi arrintaas awal horeba iyadoo nagu dhib ahayd oo aad iyo aad u adkay oo adduunku nagu cambaariyey ayaanu samaynay, sida oo kale ayaanu maantana doonaynaa inaanu u samayno dalka Soomaaliyana ku qabsanaynaa, cid wax naga qaadi kartana ma laha. Waa mowqifka ay aaminsan yihiin. Sidoo kale madaxweynaha dalka Soomaaliya ayaa arrintaas aad iyo aad u cambaareeyey oo maanta ka hadlay, shalay ka hadlay, doraad ka hadlay, maalin walbana ka hadlay. Waxaanu dadkiisa shacabkiisa la wadaagay arrintaas inay lagama maarmaan tahay inay dadka shacabka Soomaaliyeed ay soo istaagaan oo arrintaas ka hadlaan, aad iyo aadna ay muhiim u tahay dhalinyarada Soomaaliyeedna ay ciidanka qortaan si ciidankeennu maanta tayo iyo awoodba u lahaado. Haddaba ciidamada militariga dalka Soomaaliya ayaa aad iyo aad loo qalabeynayaa, aad iyo aadna loo maaragtay loo habaynayaa in sidii maaragtay ay dalkooda u difaaci lahaayeen. Ugu yaraan 35,000 oo ciidanka Soomaaliya militariga ka mid ah ayaa la hubeynayaa oo la diyaarinayaa si loo geeyo xuduudaha dalka Soomaaliya una hantaan awoodda iyo gobonnimada dalka Soomaaliya. Arrintaasi xaqiiqdii qof kasta oo Soomaali ah muhiim bay u tahay, dhiirigelin bay u tahay, waa waxa kaliya ee uu ku dirsan karo. Haddaba waxaan halkan kaga boorinaynaa inay dhalinyarada Soomaaliyeed ay ciidanka qaataan, hubkana qaataan, dalkoodana difaacdaan. Kuwa wadankii jooga, kuwa aan wadankii joogin ee maqan waa inay wax la maqan yihiin. Sida annagoo kale waa inaanu wax la maqannahay, waa inaanu wax maaragtay munaafacaad leh aan la maqannahay, ama waxbarasho ama arrin daruuri ah aynu la maqannahay. Aad iyo aad baa mahadsantahay saaxiibayaal. Intaas waa maaragtay talo dhalinyarada aanu soo jeedinahayay. Aad iyo aad baa mahadsan daawashada fiidiyogan. Fiidiyoga xigantan kulmada waxaan ka tagaystaa.